Dhalasho wacan jilaaga caanka ah ee Johnny Lever ay Soomaalidu u yaqaanaan Amati oo sanad jirsaday cimri ahaan 67 sano. 10kiisa aflaam ee ugu fiican xagga shactarada ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Johnny Lever oo magaciisa saxda uu yahay John Prakash Rao Janumala waxa uu dhashay 14-kii Agosto sanadkii 1957-kii, wuxuuna ku dhashay Prakasam ee gobolka Andhra Pradesh, wuxuuna kasoo jeedaa qoys reer Telugu ah oo markaasi Kirishtiyan ah. Wuxuu kusoo barbaaray xaafadda Dharavi oo ka tirsan magaalada Mumbai. Lever wuxuu waxbarashadiisa qaatay ilaa iyo fasalka toddobaad. Dhibaato dhaqaale qabsatay darteed, wuxuuna bilaabay in uu ka shaqeeyo qoyniska caadi ah, sida inuu qalimaanta ku iibiyo wadooyinka ugu caansan Indiya, isagoo iska dhigdhigaya oo ku dayanaya jilayaasha filimada Hindiga iyo heesayaasha caanka. Waxauu horumar ku sameeyey qaabjiliinkiisa majaajilada oo ay dhiirigeliyeen majaajilistayaasha sida Johnny Walker, Kishore Kumar iyo Mahmuud. Johnny Lever guushiisa ugu weyneed ee uu ka gaaro fanka Bollywoodka wuxuu la yimid doorkiisa Babulal ee filimkii Shah Rukh Khan Naga Dila Baazigar oo la daawaday 93-kii. Waxqabadkani wuxuu si weyn kor ugu qaaday xirfadiisa, taasi oo keentay in filmo badan loo soo bandhigo, maadaama uu noqday majaajiliste bannaankiisa ku dhacay oo laysku halleyn karo kadib markii la arkay waxqabadkiisa cajiibka ah. Johnny Lever wuxuu ku guuleystay laba abaalmarin oo Filmfare Awards oo uu ku qaatay waxqabadkii ugu wacnaa ee doorka shactarada sanadkii 1998-kii. Waxqabadkiisii filimka shactarada badnaa ee Deewana Mastana ayuu ku qaatay. 1999-kii waxqabadkiisii filimka shactarada badnaa ee Dulha Raja ayuu ku qaatay. Guud ahaan 13 jeer ayuu hantay oo nomination abaalmarinta Filmfare Award ayuu ku helay muddadii uu xirfadiisa ku jiray. Johnny Lever oo ah majaajiliste caan ka ah Bollywoodka ayaa jilay filmo badan. Haddaba 10kiisa aflaam ee uu kusoo bandhigay kartidiisa majaajilada ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya. Filimka koowaad waa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filimka labaad waa Kuch Kuch Hota Hai. Filimka saddexaad waa Baazigar. Afaraad waa Housefull 2. Shanaad waa Phir Hera Pheri. Lixaad waa Dina Dana Dan. Toddobaad waa Karan Arjun. Sideedaad waa Golmaal Again. Sagaalaad waa Chamatkar. 10aadna waa Dulhe Raja. Haddaba sida uu caanka ku noqday majaajiliistaha waxbarashada dhexda uga tegay duruuf qabsatay awgeed. Majaajiliistaha shirkadda filimada Hindiga ee Bollywoodka Johnny Lever oo ay Soomaalida u taqaano Amati ayaa ah jilaa ay Soomaalida aad u jeceshahay qaabjiliinkiisa. Johnny Lever amaba Amati waxa uu ka mid yahay majaajiliistayaasha hadda sida weyn loo yaqaano, laakiin wuxuu mar walba ficiladiisa qosolka leh uga dayan jiray Jagdeep oo gacanta soo qabtay markii uu kusoo biiray jiliinka, kaasoo geeriyooday bishii Luulyo sanadkii 2020-kii. Amati ayaana ka qayb galay aaska Jagdeep. Haddaba maxaad ka taqaanaa nolosha kooban jilaaga Johnny Lever? Johnny Lever waxa uu 14-kii bishii Agoosto 1957-kii oo ku dhashay Prakasam ee Andhra Pradesh. Waa 67 sano jir cimri ahaan waqtigan. Aabihii waxa uu ahaa howlwadeen ka ahaa warshadda Hindustan Unilever, halkaas uu sidoo kale shaqaale ahaan uga soo shaqeeyey 6 sano. Lever wuxuu ku koray aagga King Circle ee Dharavi, magaalada Mumbai. Afkiisa hooyo waa Telugu, wuxuuna si fiican ugu hadlaa luqadaha Hindi, English, Marathi iyo Tulu. Waa curadka qoyskiisa oo ka kooban saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxa uu guursaday Sujata Lever sanadkii 1984, waxayna isku leeyihiin laba caruur ah oo la kala yidhaahdo Jamie iyo sidoo kale Jesse. Walaalkiisa ka yar Jimmy Moses ayaa sidoo kale ah majaajiliiste ku xeel dheer farshaxanka. Lever waxa uu waxbarashada ku gaaray ilaa fasalka toddobaad, isagoo dhiganaya iskuulka Education Society English High School. Waxbarashada ayuu uga tegay sababo la xiriira dhaqaalo la'aan kusoo habsatay, maadaama qoyskiisa aysan awoodin in ay ka bixiyaan.
Qarashaadka waxbarashada. Taasi waxay durbaba sababtay inuu go'aansado inuu iskuulka gebi ahaanba isaga tago, wuxuuna bilaabay shaqooyin sida inuu qalimaanta ku iibiyo wadooyinka Mumbai ee ugu caansan, isagoo mararka qaar iska dhigdhigaya oo ku dayanaya xidigihii caanka ahaa xilliga fanka Hindiya ahaa. Wuxuu qoobka ciyaar ku sameyn jiray heesaha xidigaha aflaamta Hindiga. Sidoo kale waxaa sanado ka mid ah noloshiisa uu ku qaatay Yakutpura oo ah magaalo qadiimi ah oo Hyderabad ka tirsan, halkaas uu ku bartay qaabka gaarka ah ee jilitaanka majaajilada. Wuxuu shaqadiisa aflaamta bilaabay 1984, wuxuuna jilay in ka badan 300 oo filim oo Hindi ah. Guushii ugu horeysay ee uu gaaro waxay timid markii uu ka qayb galay filimkii Baazigar. Kadib waxaa lagu arkay filmaan badan isagoo ah jilaa ama majaajiliiste. Inkastoo uu ku mashquulsanaa doorkiisii filimada, haddana Johnny wuxuu sii waday sameynta bandhigyada tooska ah ee majaajilada. Mid ka mid ah majaajiladiisii tooska ahayd ee aad ka xasuusato ayaa ahayd midka uu iska dhigayay Michael Jackson, taas oo u horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinta Filmfare 1999. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Haddaba ma ka mid tahay jilaayaasha taageero jilaagan shactaroolaha ee loo yaqaano Johnny Lever, Soomaalidana ay u yaqaanaan Amati? Haddaba 10-kiisa aflaam ee markaas ugu shactarada badan ayaan idinla wadaagay. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Filimada uu jilay filimka ugu jeceshahay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.